Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah waxsa naga dhawaaji. Inta ay jecel iyo intay necebba, mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadday uuga joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu City joogaba, salaam gubeed baan usoo diraya. Waxaan kasoo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo qolqoljoogba, salaam gubeed baan usoo diraya. Baalka inta wanaagga jecel ee xaqudirirka ah ee dulumka la dagaalamaysa, waxaan nii sheegayaa inaad sheergaraysaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka war la helo ayaa talo la helaa. Anaa warka idi siinaayay say dadka kalena talo u helaan. Warka isgaadhsiiya oo kor baalka u kiciya. Maxaa gacmaha iniga xidhay? Waxaa la yidhi reerkii baaba'aya Ilaahay unbaa garanaya, Ilahay unbaa wax ka qabta, Ilahayna ma baabi'iyo. Wax saansaanta iyo waxaan arkaayay meel dheer bay intay inta kaleetana ila arkaysaa, laakiin intuu Ilaahay yidhi waan ka hadli, kamana aamusayo. Haye, nimankan waa nimankaad madaxda ka dhigateen. Waxaan kala soo hadlayaa odaya dhaqameedka, nimanka siyaasiyiinta ah ee kililka shanaad. Mustafa Cagjar waa sokeeye, sokeeyena waa walaalo, waa nin Soomaaliyeed. Kuwan anay la dhasheen. Kuwan kaaga markaad qabataad ka kale la xisaabtantaa. Siyaasad la aaso. Habararta Nimco Jaamac Migil baa hore u tiri oo ku heestay. Waxaa la yidhi abwaanka iyo ninka waalanba wuxuu sheego waa la arkaa. Debnaha ay cunayee dad allow ma sheegaa, debnaha ay cunayee dar allow ma sheegaa bay tiri. Hadda waan sheegayaa. Masaakiinta tolkeena ee galbeed lagu laynaayo, ee lagu daawaday, ee qandaraaska lagu qaatay, madaxdii ka horreysay iyo kuwa iminka joogaba uu ka kow yahay kani dharka qotida soo xidhay, dharkii cawaanta Oromada soo xidhay ee u sujuudaya, iyo kani madow ee ugaasku adeerka u yahay. Intaad kuwaa isku daawanaysaan ee dhegaysanaysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, markaad adu wax qabsato ayuu tolkaana kuu irkiyaa. Soomaali waa sokeeye, sokeeyena waa walaalo. Adigu dhexdaada Ciise ma xisaabtantay? Dadkaaga ma u naxday? Dhulkaaga ma doonaysaa cadow inaad ka ceshato? Horta doqontaada iyo doqonkaaga dil, gacanta ku qabo. Waa diiday. Beenta ha laga daayo dadka masaakiinta ee maantida iyo carruurta leh ee hubka laga mamnuucay ee badhna hubka loo soo dhiibay. Waar bahalka meel dheer gaarsiiya, sheergareeyana. Runta lama dhegaysto. Iminka haddaan caytami lahaa, haddaan wax Ilaahay iyo diintiisu nacday ka hadli lahaa, 3000 oo qof iyo 5000 oo qof bay daawan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed baa taa ka siman. Inta saaqida iyo inta sakhraanay dhegaysataa Soomaalidu, laakiin ninka doonaya cadaaladda ee dalkooga iyo dadkooga u hiilinaya ma dhegaystaan. Sakhraanka iyo sakhraanadda way dhegaystaan. Wacalaykum assalaam. Live baan ku jiraa inaader. Haa, mee waan ku jiraa, waan kugu soo celin haddaad ka hadlaysid xaggaa ka yara daawo. Ma garateen? Marka runtaa la ysku sheegay addo. Haddaad tiraahdid kani waa in adeerkay bar baa iminka xaggan ma soo dhigay, kani wardiiq buu noqonayo, qaar baa wardiiqnimo ugu heelinaya. Kani fuurla buu noqon, kani Sacad Muusuu noqoni, kani Mamaasan buu noqoni, kani Walaaldoon buu noqoni. Te ayaa ku dilaya marka? Waayo cidda ku dilaysa dhulka kaa qaadanaysa? Maadaa isdilaya mise waa lagu dilaya? Haye, 7 sanaa lagu daawanaya, waa qandaraas. War tolka galbeedka joogow, gundha taale, ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqno. Waa taa Canfare. Dhegayso, waxay ku tiri anaa caawe waan lagu celinayaa. Dhagaysta, koogii Jabuuti joogay, koogii Alatariya joogay, dhammaan kuwo Ciise oo Jabuuti ku dhashay oo TV furtay ayay qaarinta soo qaateen. Waa dardarkii Tajooro weeyi. Annagu dhammaantay isagaan daba joognaa. Horta ayaa ku ogol doqone, ayaa ku ogol doqoni nimay garanayso iyo tolkeed kama weecato. Doqoni nimay garanayso iyo tolkeed kama weecato. Ayaaba dadba kuu haysta. Ayaa kuu ogol inaad Jabuuti leedahay? Ayaa kuu ogol inaad City leedahay? Ayaa kuu ogol Gubin inaad degan tahay? Meel kastaba waxaa lagu yidhi adu ma lihid, laakiin aduu dhalfadaad u salaaxdaa. Waxaad tidhahdaa waa walaalkay Canfar, dhulkaan wada leenahay, Jabuuti Canfar iyo Ciisaa degan baad tidhahdaa. Maxaa markaasaad tidhaahdaan Soomaaliyey? Soomaalida markaad wax qabsatid buu walaalkaana wax kula qabtaa. Adu wax qabso.
Adigu doqonkaaga iyo doqontaada qabo horta. Madax xaggee la taabsadaa ugu sarraysa? Soo ugaaskeenna maaha, soo cimaamadeennii maaha. Cay male, ceebna male. Waayo hadduu ceeb iyo cay yeesho, dhaqankeenna oo dhan baa ceeb iyo cay yeelanaya. Maxaa aamusiiyey? Maxaa aamusiiyey? Dhegaysan kara mayna haddii tole nf dhegaysa ugaas, dhegayso, dhegaysa. In Cumar waxba igama geline, ha caayaan baad sheegaya. Ilaahay udinkii muu futadiisana u geeyey, futadaa u hadhe. Dhegayso, dhegaysaanaa kugu celinayay. Halkan ila dhegayso. War maxaa tiri? Bal u sheeg. Xalay hawadaan ka yara baxsanaa. Isuga ii kaadiya tolkay malablo. Bal u ku celi, maxaa tiri?
Ismaaciil Cumar.
Sheekooyin culusaa soo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كلمة علينا ما اللي فانتكيتنا عفرتا.
Xalay baa la dhegeysiyey. Xaggan ileena dhegeysta, xaggan ila dhegeysta.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا حجينا ما حجينا. يا أوكي. Anu assalaamu calaykum arxi afar ummatakaay woysaay togori dardarak kenel kahimetemi Ismaaciil Cumar Geelle cabal yaacubi ke ugaas cabal yaacubi.
Muxuu yidhi inanka yaraa hadlay? Odaygana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Ismaaciil Cumarow, Canfar way midaysan tahay, dhulkaygana qaadan maysid, intii aad qaadateenna waan soo celinaynaa, dagaal iyo xeelad labadaba waan kaaga soo celinaynaa, adiga iyo ugaaskaaga dhiladu dhashay. Waa ugaaska waxa dhiladu dhashay la sheegayo. Muxuu odayga kale yidhi? Ismaaciil Cumar Garacow, hadduu xalaal yahay toltolkiiba dee hubka kuguma soo dhiibeen. Garacow buu yidhi, adiga iyo ugaaskaagu dhiladu dhashay. Waa ugaas Mustafe, Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfee. Haddeed enaf dee ma dhegaysan karnaa marka ina ugaaskayga la caayo oo odaygoogii iyo caruurtoodii iyo dhallinyartoodii iyo wixii tibirkilooska lahaa ee hooyadood qaawanayd ee walaashoodii iyo hooyadoodba ka wada dhalaayay ilmilsinada ahaa? Ma dhegaysanaa marka? Ma qaadan karnaa inaan dhegaysano maalin walba inaa ugaaskayga la caayo, dhilaa dhashay la idhaho? Dhagaayaga ma dhegaysan karaan marka? Damiirku ma na siinaya? Dee iniga idii dhiibay ha amba ma idha. Halkaasay danaakida nii joogta. Haddaba wiilashale waa walaalahayow, wiilashale Canfar iyo annagu walaalaanna, muslim baanna ka xaxaabihe. Haatana dhegeyso. Haddee toole ma dhegaysan karna aabowgaas, amba waad hadli, haddii kale gurigaaga lagu soo galaya. Inaa maalin walba lagu caayo. Kii ugu dambeeyey, suldaankii Dardar lagu sheegayey ee Turkidu abuurtay, ay dhaxalaan uga tegtay dhulka, waxaan is wada urursadee qaadhaabudhayska la isku keenay ee Danaakilo magaciiga loo bixiyey, inuu maalin walba ku yidhahdo dhilaa ku dhashay, ma dhegaystaa markaa? Damiirku may siinaya inaa cimaamadayeedii iyo sharaftayeedii iyo ugaasyadeedii la caayo habeenay dharaar? Damiirku muu gusiiyey adiga aabba ugaas? Odayada odayaba dhaqameedka maxaa la idhahdaayey meesha la fadhiyo, ma waxaad ogolaateen inaa cimaamadeeda la caayo maalin walba, nin yaroo qaawan caayo, ugaaska ku yidhahda dhilaa dhashay, iyakay dhila dhashay? Taa ma ogolaanaa marka? Haa, waxaad ogolaatay ninka markan siyaasiyiinta ah ee dharkii qotada sita ee Oromada soo xidhay. Haddaba Dardha baa loo soo socdaa oo Jabuuta loo soo socdaa, oo waxaa lagu yidhi qoryaha iyo hubkaa isku sawirayso, qoryaha iyo hubkaas Ciise waa loo diido, waa laga xaaraantimin inaa dadna qoryo loo qaybiyo, hub culculus la siiyo, dowlada loo soo dhiibo, Jabuuti looga soo dhiibo maaliyad, dowladda Etoobiya hub u dhiibto, ciidankaygu la dagaalamo, adiguna aad aamusnaataan ood nabad ka sheekaysaan. Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Ood adiguna nabadda ka sheekayso ayaa kaa ogolaanaya markaa?
كلمة علينا.
Ayaa ogolaanaya oon cay dhegaysano oo dadkaygii maatideeda carruurteeda laay habeen dharaar? Waa kuwan dhammaan saaba wada dhan yihiin. Gayla daawo waayo kuwani kani waayo dhan buu ka sawiran yaho, waan kari waayey. Kaa muraayadda sita, Ciisaha Beljiga joogow, ninkaasoo ma taqaanaan? Kuwa mucaaradka iyo muxaafidka isku sheegow ee damiirku ka dhintay, dayuusiinta ow, hooyadii waa Habara wala waa Isaaq, waa kaa tolkii hor socda Kii ku noolaa, maxaa rahdaa, Berdinaakil Etoobiya, kii Eritrea ku noolaa, kii Jabuuti ku noolaa, saasay uga siman yihiin inay dhulkiinana qaataan, dadkiinana laayaan, inta soo hadhana ricyadaad u noqotaan, inay ni wada caayaan, ugaaska caayaan, ay yidhahdiin dhilaa dhashay. Ma dhegaysan karaa markaa? Markaan annagu hadalnana kuwa annaga naga dhashay baa na jiidjiidanaya, ma garanayno. Mid aan waxba uu kugu haystaba aad garanayn oo Ciise kuu sheeganaya, gabar Ciise kuu sheeganaysa baa iska kaa jiidanaysa, iska kaa caayaysa. Waxay kugu haysato iyo waxay kugu caayayso iyo waxay kugu dhaliinaysana ma garanaysid. Haddaa la weydiiya ma garanayso. Inay waalan yihiin, inay sakhraansan yihiin lama garanayo. Kuwaasaan ka dhashoon ku aftirsadaayo tolkay ah. TikToka tag, reeraar basaa u kala fadhiyaan, reer abti baa kan u ah, kan kalaa sidan ah. Waa kuwii laga sugayey dhaxalkii awowgoodii iyo aabayaashadu ilaaliyeen inay ilaashadaan, ay cadowga ka ilaashadaan, ay iswalaashadaan, ay isweheshadaan. Haddaad Canfar ka itaaroonaatto ood afkaga itaaroonaatto ood adinkaga itaaronaatona, kaagaa kaaga soo horreynaya. Kaaga kula dhashay, gabadha kula dhalatay Ciise iyo wiilka Ciise kula dhashay baa kaaga soo horreynaya. Horta adiga ku caayaya ay waxba ma dishe. Anigi waxa lay odhanaya markaan kursiga soo dhiganaya anagu inaa badhna i taageeri, badhna iga soo horjeedsan, badhna i caayi. Cay aan lahayna qofka ma qabato, ninna caymaba yeeshaba. Dhabar baan u leeyaho, waan wax kale uma socdo, laakiin iniga unbaa tusaale ni tusaya. Dadku maatadoodii iyo caruurtoodii iyo awlaaddoodiina waa lagu harsuuqaya. Maatay ogaadeen barhkood, maatay ogaadeen. Wayba fiican tahay haddaad wad ogaati. Ayaa ku dilaya markaa, ayaa ku barakicinaya. Waa kuwan inii samaysta haddaba wataa Cafare saasay ku tiri. Dhegaystaana ku dhegaysiinayay. Dhegayst ngay la dhegayso. Iikaadi, iikaadi aado cagay la dhegayso. Ninkaa ma aragtaan sawirkiisa? Waan kasoo degdegay. Maayar ku-xigeenka Dardhaba weeyaan, maayar ku-xigeenka Dardhaba weeyi. Waa nin Ciise oo walaal doona saanu maqlay. Waxbaan ku haddaba waxbaan ku daawadsiinaya. Iikaadi, xaggan ila daawada haddaba, xaggan ila daawada. Wallaahi uu billahi asxaab baan ahayn. Jabuuti maalintii iigu dambaysay saasaan u wada meel wada fadhinay inaan ka yaraan Canfareed ee nitusi doono. Anu maxaan ilahaa Canfar iyakaa sirta ka hela. Daawada haddaba, 2022-kii kelmaddii igu idhi baa iga soo xaadirtay. Hadalkaagu hal bacaad lagu lisay buu noqon doonaa buu igu yidhi. Inuu ka dhabaynayey wuxuu yidhi, adu Samare ma tegi kartaa? Adigu intaad socoto Hawaash ma tegi kartaa buu igu yidhi. Anu waxaan ku tusaa raashinkaa loo gurayaa, dhulkii Ciisaanoo laga guraya, waa la dhex maraya, ayaana lagu dilayaa, tolkood baa lagu dilayaa, dhulkoogaa lagu qaadanayaa. Waa reer Jabuuti weeyaan, waa reer Tajoora. Wallaahi ubillahi tallah saaxiib baan nahay wallaahi, laakiin uma joojinayano saaxiib. Ninka tolkay dilaya ee tolkii noolaynaya waa saaxiibka iyo iskuul buu ila dhiganaya, ma yaqaano. Kaamil baa la yidhahdaa, anaan tusaay. Ilaa iyo Haramaayo, ilaa iyo Harar buu tegayaa. Dhulka uu dhex marayo dhan waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan gaar ahaan Ciise Ilaahay dermada u dhigay. Waa dalxiisu dalxiis. Adu ma dhex mari kartaa marka? Adu nabad ma ku mari kartaa Hawaash? Ciidamada Etoobiya laguu dhiibay oo kuu dhaadhicin oo kuwa lagu jarjari, soo ma? De ma been buu sheegay marka? War Ciisaani waxaad sheegaysid ilaa iyo Dardhaba annagaa le gacantaana kusoo qabanaynaa buuri. Waa runtii. Ayaa u fudaydinaya? Waxa u fudaydinaya ku anigii la dhashay, ayaa siinaya kuwii madaxdayda ahaa, hadday tahay odaya dhaqameed, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen. Ayaa laakiin meesha dhibaatada qaba, ayaa la barakiciyey, ayaa guryahoogii la gubay, ayaa maatidoodii la laayay. Maskiinka gundhataha sita ee qolxadka sita ee fidhinka sita ee geela yar iyo lo'da yar la jooga, kaa unbaa dhibaato qaba, kaa un baana ka aamusayn. Inantan doqonta ee dherigtay ee hadday doonto, maxaa la dhahdaa, Mataahara ku dhalatay, waa kuwa Dardhaba kumay wada dhalan, Mataahara ku wada dhasheen. Ilmal xalaal maaha wallaahi. Hadday ilmal xalaal yihiin dadkooga lacag kamay doorteen. Hadduu Jabuuti joogo waa kan gebi way isku wada xidhayin gebi. Waxay tiraa Soomaalidu, walaalo colloobay wayna xabaalo badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Ar dadka aad laynaysaan runta u sheega. Ummadda Soomaaliyeed baan ulu sheegaya haddaba. Kililka Shanaad, Dir iyo Daarood, ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada Liyu Booliska ah iyo ninka Soomaalinimo u dhimanayo, sidaan uga naxayo walaalkayga galbeed lagu dilayo, waayo waad ila dhalatay, sokeeyaa tahay, sokeeyana waa walaalkay. Ilaa uu Ciise isdaafaco, ilaa uu Ciise isku tashado, ilaa uu carabkiisa iyo calooshiisa mideeyo, inaad dhimato anu ma jecli, inaad dhimato ma jecli. Waan jecelahay tolkay oo Soomaaliya lahaa waad soo gurmateen, wax walba waad samayseen, inamadiina fiiq iyo dhulka laga keenayo raggan raggoogii baa laynaya oo lacaga qaatay oo dhulkooga iibsaday. Walaalkayow, kan la dilayo walaalkiibaa dilaye, inaad adigana lagugu garab dilin. Haddaan been sheegayo oon dhab ka hadlayo, saacadiina niga qaadan wakhtiga aad u qabateen. 3 cishaa la qabtay, 4 cishaa la qabtay, heshiiskaabaa jira, shalay baa ugu dambaysay. Maxaad qabanaysay saaka? Maxaad qabanaysay? Maxaad Etoobiya ka salaaxdaa haddaanad basaas ahayn? Ii sheeg, maxaad ka salaaxdaa? Waxaad ka salaaxdo, waxaad dadka usii seexiso. Haddaan naga daaya, Canfartu way naga guulaysan, Etoobiya ina dili. Etoobiya guryahaaga ma waxay gubayso? Waar ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Waar ma dil baa dil ka qurux badan? Dhulkaa idiluu ninkaasi soo dhex marayey, aduma degan tahay? Geelaa uu duubayey ina kaa yara Canfareed magaalada Diridhabe, aduma leedahay mise ma lihid? Etoobiya ayaa quudiya, aduma quudisaa? Inankii yaraa ee ka hadlay Diridhabaa lagu dhex xidhay. Dee duqa magaalo madaxda ninka Oromo dhuldoon weeyaan. Ninka Oromo dadkooga ayuu doonayaa dhul iyo maxaa la dhahdaa martabad inuu helo, laakiin kii Ciise ma rabo dhulna, ma rabo dadkiisana ma rabo. Marka maxaan ku daalnaa? Ducaan bay nagu leeyihiin, waayo halkay ku dhintaan unbaan anaguna ku dhimanay. Waayo uskag baa la meeraa, laakiin asal lama meedho. Uskag baa la meedhaa, laakiin asal lama meedho. Maxaa been loo sheegayaa? Waxa dhib qaban dadka gobolka City ku nool, City oo dhan maaha weliba, ka Danwallo fadhiya, ka Gelilo fadhiya, ka Ayshaco fadhiya, ka Daridhaba fadhiya iyo ilaa iyo xadiidka oo dhan, wuxuu u haystaa inay halkaa baashu ku eeg tahay. Adiga kumay soo gaadhina, maxaa kaa galay weeye? Adna waa lagugu xigaay. Adiga iska daa, ka Carta fadhiyaa loo tegayaa, ka Cali Sabiix fadhiyaa loo tegayaa. Dowladda Jabuuti maalintii la dilayey Ismaaciil Cumar, haddaan gardarro ku haysto oon dowladdayda been ka sheegay xitaa, way ka aamustay. Waxay tidhi ninkii ka hadlee Soomaaliyana, ninkii ka hadlee Ciise ee Jabuuti ka hadlana, isagoo qabiilba doonayn, Canfarna waxba ka sheegaynin, hadduu yidhahdo war qaadhaanka keena, war dharka keena, war dadkeenna han gurmano, waa la qaadoo nagaadh baa la geeyo, gobood baa la geeyey. Iyo kana doctoorkoogii, Doctor Abate, direkteeradoodii, wasiiradoodii way shirayeen, qaadhaankay gurayeen, dharkay gurayeen, rasaastaa Jabuuti laga dirayey. Maan ka gardaranaya markaa? Ma ummaddaan u buunbuuninaynaa oon been baan sheegaynaa oo waxaan ku haysanaa dhaqaala doon baan nahay, wasiir naga dhig baan ka leenahayna Cumar, dowladdayadaan mucaarad ku naho waan ku xumaynaynaayo been baa inii sheegaynaa. Ii kala saxadee. Ninka dadkiisi intaa la laayey, xafladaha Jabuuti laga dhigayey, calanka la lulayey, anu niima sheegay, waad wada arkayseene, hadalkaygaa ma been baa? Ee kii Belbele fadhiyay, ilaan dadku isku wada damiir maaha, isku dhaqan maahine. Saddexdii saddex yaroo inamood, midna Fuurlaba yahay, midna Sacad Muuse yahay, midna reer Kuul yahay, weliba inaadeerkii ina Muuse Dawaale, inaadeerkii adeerkii dhalay, shaqadoodiina waa laga eriyey, sanad sanadna waa lagu xukumay, iyakoona qabiilna caayin, iyakoo dadna isdila lahayn, iyakoo dad laaya lahayn. Sideed uga hadasheen dagaalka galbeed ka socda? Iyaku way ka hadlaan, way tallaabaan, hubkay qaadaan, raashinkay qaadaan, lalama hadli karo. Marka ayaa ku dilaya Ciise? Ayaa dhulkaaga bixinaya Ciise? Ma adaa isdilaya mise waxaa ku dilaysa Canfar? Ma adaa isdilaya mise Etoobiya ku dilaysa? Dee ii kala sheega. Anu dee haddaba aqligayga saliimku intuu i siiyey inaad adigu isdilaysid ood isnacdeen, ood caloosha iska nacdeen, ood qalbiga iska nacdeen unbaan ogahay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartiin, waayo sidaan adig kaaga naxayo anu Soomaali baana. Haddaana Soomaali ahayn Ciise ma noqdeen. Sanku neefle dadka ugu sarreeyayo Soomaali baanahay. Soomaali oo dhan baa dhibaatada qabta, waa been. Hadday dad ugu sarreeyaan awlaaddooda ururin lahayeen iyakuna.
Soomaali baan ahay, soo maha? Dee walaalkayo la dilayo ninkii ka nixi waayey, ninka kale walaalkayo sokeeyo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkayow iska joog. Inaad usoo gurmatid waan jecelahay, inaad dhiiggaaga u shubto waan jecelahay, inaad u damqato waan jecelahay, inaad u naxdo waan jecelahay, inaad walaalnimada iyo dhiigga garato waan jecelahay. Laakiin hadduu isagii la dilayay garan waayey, ka waran? Isagii la dilaayey hadduu garan waayey, uu dadkiisa daafacan waayey, uu maatidiisa daafacan waayey, uu dayuus noqday, rag iyo dumarba dayuus iyo dayuusad ay noqdeen, maxaad markaa maxaad ku dhimanaysaa? Haddaa kol looma ooyaan laga dhigay dadkoogii, maatidoodii, caruurtoodii, haweenkoogii lagu hor xasuuqayo. Intaa oo kilomitir ayaa shalay ugu dambeysay intaa xarkaa iyo xalkaa tagnico iyo hub lagala joogsaday ciidamadii Etoobiya baa lagu yidhi guura xoola dhaqatadii iyo ku geeloogii iyo lo'doodii la jooga. Haddaad dhaqaaqi weydaan ood hor dhaqaaqi weydaan baa lagu yidhi dadka maatida ah ee masax maxasta ah ee aliga iyo geelu meeshuu cawska iyo daaqa iyo biyaha u daaqayay ee la yidhi waa ninii xoreeyey, ee intii kaleetana waa la qaban doonaa laga dhaadhicinayay, intii loo qabtay geel iyo adhiga geeyeen. Adhigu biniaadanka iska daa, xooluhu meeshay barteen unbay daaqaan. Meel kale haddaad u geyso meeshuunbu kusoo noqdaa. Meesha markuu kusoo noqdana cadowga Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya ka qaata xoolahooga. Inaa maalkooga la dhaco, inaa dhulkooga lala wareego ayaa u sababa, ayaa geystay tolkayo. Soo annaga dhexdeenna maaha. Caydii bay ogolaadeen, dilkii bay ogolaadeen, dhaawicii bay ogolaadeen, wax walba way ogolaadeen. Annagaa ku jecel, annagaa dhulka siinayna, inaanini dilo annagaa rabna, inaad dhaawacmataan annagaa rabna, inaad looma ooyaan aad noqotaan annagaa rabnaa lini ayaa odhanaya. Madaxdiinna odhanaysa, hadday odaya dhaqameed tahay, hadday wasiirra tahay, hadday ina Cagjar, ina Cagjar waa sokeeye. Kuwaaga horta maad xisaabisid, kuwaaga maad la xisaabtantid. Aniga waxa i dilay kayga i dilay, aniga waxa i damqay ee damiirkaygu siin waayey inaa cimaamadayda la idhaahdo dhilaa dhashay. Kii Jabuuti ka imiday ee tibirkuloska lahaabaa caytamaya oo le adiga iyo ugaaskaaga dhiladu dhashay. Ma dhegaysaa marka? Ma damiirkaan leeyahay anu markaa? Maxaan u tukadaayo, maxaan u soomaayo, maxaan u salaadaa? Ilahay muxuu ficilka iisi? Ilahay wuxuu ku yidhi meeshuu qofku beerto, meeshuu guri ka dhisto, dhulkuu ku nool yahay ha ku doonanina. Waa hadalkii Ilaahay waxaan nii sheegayo. Waxaan oon leeyahay maaha Ilaahay baan been ka sheegaya miya? Muxuu ku yidhi ninka ku soo doontana isdaafac, cirdigaaga ilaali, gurigaaga ilaasho. Dee way ilaashadeenoo markay iska celiyaan inta durmaanka loo tumo oo siyaasad laga dayo oo kursiga lagu eegto baa cidlo lagaga tegaa. Laakiin Cafar jawaabteeda waan siinaya. Intaas intii waxay ahayd tolkay. Waxay noqotay nimanka Liyu Booliska ee dirya Daaroodba leh, xitaa kuwa Ciisaa ku jiraan. Walaalahayow, cidii nii naxaysaa ma jirto. Waayo haddaa la naxayo ninka dhiiggiisii hibeeyey ee naftiisii u hibeeyey inuu dhaawacmo, inuu dhinto, ayaa la yidhi dhufayskii aad ku dhimatay, walaalkaa ku dhintay, ka soo baxa. Nabad baa dhacday. Nabaddu iyo nabaddu ma kuwan ubay eegataa marka? Nin gurigayga ku jira oo maalkaygii dhac haysta oo xoolahaygii haysta hadduu nabad iiga sheekeeya ka warrama, ma dad waalwaalan baa loo sheekeynaya marka? Kani guddoomiyaha barbaarta la idhaakaa waa markay caafimaadka qabeen, ay magaalooyinku camirnaayeen, waa xoola dhaqatadii qorigaa lagu sawirayay. Sawirkaa muxuu ka dhignaa maad garanaysid? Waxa oo dhan waan aasayay, laakiin dabnahay cuncunayo, wallaahi waan dooxayaa. Sawirku waa cashar, waa la akhristaa adduunka. Dowladda Etoobiya loo dirayay sawirkaa. Sawirkaa ninka baadiye ee qoriga sita, dowladda Etoobiya dacwado been ah, waraaqado been ah ayaa laga gudbinayay dadka xoola dhaqatada ah. Dowladda Etoobiya federaalka loo tabinayay. Kan carabka soo tuuraya anu ku caayi maayo, cudur Ilaahaye. Ilaahay nin walba wuxuu Ilaahay siduu waxa ummadda ka geysta unbuu ka gooyaa. Kan guddoomiyaha barbaartaan ahay, guddoomiyaha barbaartaan ahay, haddaad guddoomiyaha barbaarta tahay, marka la dilaya maxaad u hadli weydi? Markay iska celiyaan baad hadashaan ood iska dhigtaan in ilmo libaaxsan ka taabte, ood sawirra soo gashaan, ood TV furataan, oo tirahdaan guddoomiyaha barbaartaan ahay, tolkayo waa nii dhicinaynaa, waa ni dilaynaa. Waar dadka majaahil baad moodaysaan? Hadla dee maanta, car car, bal maanta hadla, rag haddaad tihiin. Car hadla, car car car, rag Ilaahay hadduu niga dhigay car. Ma hadli kartaan? Dayuus muu hadli karaa? Kuwaasay gudaha ugu wada jiraan, kuwa madaxda kaa madow iyo kane kale dharka qotida sita.
Kuwaasay wada daba fadhiyaan, ay wada daba joogaan, hunguri bay wada eeganayaan. Hunguriga xaggeed ku cuni? Meeshan eed hurudid, eed ku meedhanaysid, ee haddaad doonto salaadda cid ka aqbalaysaba ma jirta, eed ku weysaysanayso, waaba loo soo socdaaye, xaggeed ku tegi markaa? Markaa nin dayuusa oo gurigiisii u nixi waayey, oo hooyadii u nixi waayey, oo walaashii u nixi waayey, oo marwadiisii u nixi waayey, oo maalkiisii iyo muruqiisii ba yidhi ha lay dhaco, ha lay dilo, waanu ogola, riciyad baanu ahaanoo waanu foorarsan. Baad dhegaysanaysaan miyaa Ciisaha galbeedow, reerka galbeed ku noolow, hadduu yahay Walaaldoon, hadduu yahay Urweyne, hadduu yahay Fuurlabe, hadduu yahay reerka Carabweyn, hadduu yahay Sacad Muuse iyo Hooroonay, dhammaantiin intaad hoggaan samaysataan, walaa ugaas baad sugtaan, walaa nin siyaasiyaad sugtaan oo kursigiisa ilaashanaya. Xaqan ka dhawaaqaya, wallaahi inaanan gardaro ku haysan. Xabad beena haddaan ku daro, Ilahay carabka ha ingijiyo. Carabka aan ka hadlayo Ilaahay ha ingijiyo. Haddeed enaf ku daawan mayno, cayna dhegaysan mayno, gardarro garab ogna isku daawan mayno. Gardarro garab og oo lasoo kireystay wallahi inaanan daawanayn. Wax walba annagaa nii sheegayne, haddaad annagana dhegaysataanna waad guulaysanaysaan. Anigoona dhegaystayni melihi, anu dadka kama aqli badni. Haddaad dhegaysataan kelmad dambe oo ka soo baxdo guriga ugaaska, gacmahay wada taagayeen. Abowgaas wax badan baan khabaynaya, waan qarxinaya, waayo waan dhowrayay. Aqalka ugaasku waa kanoo waa la wada fadhiyaa. Kuwii shalay dhulka iibsaday ee maatida iyo carruurta duulimaadka iyo dhibaatada u geystay ayaa weli hoos fadhiya isaga oo Ciisowni hoos fadhiya. Sideed markaa cadow iskaga celinaysaa? Soomaalidu waxay tirahdaa, waraabe hadduu seexdo isagoo waraaba ah unbuu soo toosaa. Waraabe hadduu seexdo isagoo waraaba ah unbuu soo toosaa. Ma isagoo libaaxu soo toosi? Waa maya, soo maaha? Kani dharka qotida sita ee madaxa ugu sarreeya Etoobiya fadhiya, raggii saxeexay maaha dhulka. Muxuu ku helay kursiga? Muxuu ku helay kuraasida magaca Soomaaliyeed madaxa ugu sarreeya uu ku helay? Wuxuu ku helay dhulkiinu iibsaday. Etoobiyanimadan aaminsannahay yidhahdin, wallaahi dhallinyar bay leeyihiin. Waa kuwan ila daawada, suga, waa kuwan ila daawada. Anaan idin daabsinayay kaati. Kaa ma aragtaan? Kaa odayga ugaaska la sawira, kaa yar waa reer Dardhaba weeyaan. Ilaa iyo maxaa la dhahdaa basaasiinta Jabuuti, Xasan Madoobe waa dhallinyarta laga samaystay saddex xagalka Ciisaha Diri Dhabe. Dowladda Jabuuti basaasiinta u fadhiya ee dowladda Etoobiya u shaqeeya waa inaan kaa yaray ugaaska ku gar sawiran. Ugaaskuna waa igu sawiran, isaguna igu sawira. Waa wardiiq aabbihii oday geesiyuu ahaa Ugaas Xasan, odayadii gandaha ee la taliya ee wax diiday ee taariikhda lahaa baa dhalay. Soomaalidu waxay tidhahdaa dabbaa dambas dhala. Si guud iyo si hoos waan ula hadlay aniga, wallaahi waan dhegaystay, waan eegay, la igama soo sheekeyn. Barkadaa war anu Etoobiyaanimadan aaminsanahay buu ku yidhi. Etoobiyaanimada haddaad aaminsanta ayaa kuu ogolba. Horta ma lagu ogol yahay? Daaq baad ku timid lagu yidhi, Etoobiyaanna ma tihid. Kuwa oo miidhan ilaa aad iska qabataan ummadda Soomaaliyeed beenta ka daaya. Dhexdiinna markaad tashataan ee isku tashataan buu tolkiina nii irkin. Car haddaan been sheegayo, wallaahi inaanan aamusayni. Hadlo, gala dagaalka. Nimanka galbeedka joogaan la hadlaya. Maanta rasaas waad haysataa haddaa hubka lagaa mamnuucayay. Ilaahay soo qori kuma siin. Adoo intan ka itaar yar baad Xayli Salaase iska celinaysa ood dowladdii Tigreega ee daalimka ahayd aad qori la hor joogtay. Wax maanta kuu bilaabmay maaha dhaca iyo dilku, laakiin shidaarad iyo falagfalag shaydaan baa lagu maleegay, saabaa lagugu maleegay. Ee annagaa kuu sheegayne, dhagaha noo fur aado. Dhimashadaadu waa dhimashadayada, dhaawacaagu waa dhaawacayaga. Aniga ii dhib, i weydii, aniga i weydii, ii dheh. Iga dhow hadday noqotona, allahuma ballaqtu, hadduu Ilaahay qadara de waan tegi. Sida aan ahaaba dilku xakumanaya anu, sida aan ahay ayaan dilku xakumanaya, sababtoo ah haddaan sabab yimaado ka idilaya waa Ciise. Inaan ka Jabuuti ka soo baxa, hadduu Jabuuti soo galo Dirdhabe kuma nagaadayo. Awlaaddaa baa loo samaystay. Basaasiinta Jabuuti joogta, basaasiinta Dirdhabe fadhiyaa ka badan. Ma qaadanaa maxaa markaa Marka ayaa dhulkayga bixiyey, ayaa maalkayga cadowga siiyey, ayaa hubka iigu soo dhiibay inaa ina hubka laga dhigo oo hubka dhigis lagu sameeyo, inaa been loo sheego, inaa shadaarad lagu dilo. Intii hadhayna maanta la xasuuqaya miyaa? Intii la hadhayna ma maanta la xasuuqaya? Ilada naag baxaan kala hadlaya victimka iyo beenta ay Canfar ciyaarayso. Isuga waxbaan tusi. Waa kii madoobaa ee shaydaanka u ekaa qambaarkii. Waa doqon hadduu jiro ninkii Dardhabe baabiiyey baa maanta kililka shanaad nii fadhiya. Waa kaa jaranaaladii Itoobiyaanka ugaasku ku dhex jira. Haye, ayaa ku dilaya markaa Ciise, ayaa ku dilaya, ayaa dhulkaaga bixiyey, ayaa falag falag shaydaan iyo micno kale kuu metelaya. Ilaahay kuma jiro oo waan guulaysanaynaa, laakiin maxaan ku guulaysanaynaa? Waxaan ku guulaysanaynaa inaan ka tashanno kuwa cadowgeennaa. Cidi kaama adkaan, cidi kuma dilin. Waxa ku dilay ee magaalooyinkaaga bixiyey waa in adeerkaa iyo in adeertaa. Canfari reer keliya to Ciisaa ka adag reer. Haddaa Ilaahu loo soo dhiibo qumbulatalduniya, qumbulatalduniya haddii loo soo dhiibo, reer Ciisaa ka adag way garanaysaa. Dumarkayagaa eryada. Laakiin waxaan oo dhan igu sameeyey ee inay sharaftiina dhulka dhigaan, ay nibaabiyaan, ay dhulkiina cadow siiyaan. Waa dhulka waa la kala iibsaday. Maxba bayn inaan inii sheegin, laakiin iib maaha dhulkayagu, dadkayagu iib maaha. Waan isdaafacaynaaye walaalow, annagana dhegaysta kana quusta. Haddeed waad ka quusan weyday, allahuma ballaqtu. Dee ani hadalkayga hal hal bacaad lagu lisay ka dhigi maayo. Waa la hadlaana looma hadlo. Shirkadda Sojiig anaa runta idiin sheegaya ayaa iskale. Ciise ma leeyahay mise ma leh? Nin Canfaraa lagu yidhi qasab Diradhabe ha tago. Goor shirkaddu Ciise furto qaybteeda soo sii baa la yidhaahdaa Canfarta. Orod adiga qaybtooda ha ku siiyaane, Tajoore, orod qaybtooda ha ku siiyaane, car intaad socotay qaybtooda ha ku soo siiyaane. Nin dhanoo Canfareed baa Dirdhaba la keenay, deegaanka ma male. Nimanka shirkadda furtay ee Soojiig ee jaadka keena ilaa iyo Haramaayo dad Ciisaa degan, Ciisaa soo dejisanayay, shirkad iyo ku leeyihiin weeye. Shaqaysan maysid baa la yidhi, dhaqaalaha lagaala dagaalamay, waa lagu diiday inaad neefsato, ayaa ku dilaya. Markaa dadka marka la baabiinaya dhaqaalaha lagala dagaalamaa. Inta dowladda Jabuuti ay dhisan tahay waan inii soo socdaa oo wallaahiya ka Jabuutiow. Horta anu dee markaa maan kaa naxay, beri maan kula ooyi oo waan kaa nixi, waxaan oran dadkaygii baa la dilay, amaan waalanahay. Nin aad leedahay war mididaa ku dul taalla, war neef adhiya ma tihid, war inaad sidii neef adhiya, sidii neefkii ciidda meel lagugu soo xidhay oo mididiina lagu soo lisanayay ee ka joog ee waxbaba ka qabanaynin, marka la dilo ooyo, maan la ooyaa markaa? Lamana kumana farxaya, kamana naxayo. Waxaan ka naxayo een guushoodana ku farxayo, dhibtoodana aan ka naxayo, waa ninkaa galbeedka ah ee isdaafacaya ee qoriga sita. Sidaa wey. Laakiin xaqa iyo cadaaladda wallaahi walaa mur hadday ka qadhaadhahay geedka cadaabta mur halkaa ii marinayo, wallahi inaanan ka aamusayn, wallaahi inaanan ka aamusayn, oo billahi inaanan ka aamusayn. Dil baan diyaar u ahay, dhaawac baan diyaar u ahay, xabsi baan diyaar u ahay, anaa ku dhimanaya xaqa. Adduunyada maxaa yaalla? Adduunyada caafimaadkaa baa yaalla. Ilaahay siyaadiyo haddaad shaqaysan karto, waa 4 cisho way dhammaanaysaa. Cirdigaaga ilaasho ku yidhi, diintaada ilaasho, dadkiinana u gargaar. Haddaad sadaqad bixinaysana ka kugu dhowsii buu ku yidhi. Intaana waan fala, intaana Ilaahay farayna waan qabanayaa, inta Ilaahay farayna waan qabanayaa. Ma runtaa isku sheegnaa mise been, walaalaya? Ilaahay afkuna maroorin haddaan munaafaqad keenne. 4 cisho durmaanka la tumaa, xoolahooga dhaca, dhulkooga booba, waayo raggaa Ciise wey. Waxba beenan ini sheegin. Caraa ka jawaabaan. Waxaan ka hadhi oon ka aamusi marka laga jawaabo. Ciisow, maanta hub baad haysataa, hub kaama maqno, ragna kaama maqno. Shidaaradii iyo falfalag shaydaankii la maleegayeyna waan wada fahanteen, soo maha? Haddaanad fahansanayna inta hadhehade anaa nigaan fahansiinayna. Kolley waad fahansantihiin oo dee caqligiina caayi maaye.
Haddaba maxaa mala ah? Waxaa mala ah Etoobiya aday kuu baahan tahay. Dhulkaa gaadhiga danaakiladu soo dhex marayay mindanwalle adigaa le eh, shoofeerada la dhaadhac, hubka lagugu dilaya la dhaadhac. Haddaad doonayso Soomaali inay kula dhimato, ay kuu soo gurmato, ay walaalahaa noqoto, Soomaalina daafac, naftaadana daafac. Waa sidaa weeye. Haddii kaleetood isdilaysidna, dee dadka Soomaaliyeed ma meeshaad isku dilaysid baad odhanaysa waan dhimanayaa kaalayo, maxaa la dhahdaa, anaa si bilaa micniyo Ilaahay ogolayn baan u dhimanayaa, kaalayo igula dhima, aakhirana cadaabtaan wada tegnay. Tee ayaa kaa ogolaanaya marka? Ayaa kaa ogolaanaya? Aan waxaan nii sheegayaa, markaad dhulka ugu badan meesha Gallaafi ee Caddeyti iyo Candhuufiya gaadhiyadu soo marayeen way jajabto, way burburto, ma soo maraan. Dhaqaalaha ugu badani ee Etoobiya aduu ku dhex maraa, min Jabuuti ilaa iyo gobolka City oo dhan, milaa Hawaash adaa degan. Waa lagu diiday inaad noolaato, waa lagu diiday dhulkaaga inaad deganaato, waa lagu diiday inaad geelaagii adhigaagu nabad ku deeqaan, soo maaha? Seed u ogolaatay Addis Ababa inaad la seexdo? Seed u ogolaatay inay Addis Ababo gaas hesho, ay diyaaraduhu kacaan oo hub loo geeyo? Seed u ogolaatay magaciisa? Maanta laga bilaaba, haddaad doonaysaan inaanad ooyin, haddaad doonaysaan inaanad calaacalin, haddaad doonaysaan inaad cadow ka adkaataan, bilaaba gaadhiyada ka bilaaba, tareenka ka bilaaba, kaabadaha wada qarxiya. Waa diideen. Innigaa haddaba dadkiina doonaya inaa inta hadhayna riciyad noqoto dalkiina.